Berigeennii horena dee dadku isu guursan jiray. Dee afku waa koraa, afka aynu ku hadlaynaa dee waa dadka, maxaa la yidhaahaa, kelmado badan oo aan dadkii hore aan aabbahay aqoono, sida dhooroo kale iyo, maxaa la yidhaahaa, Cabdibile iyo Cabdibile gaari baa la yidhaahaa. Haddii aabbahay la odhan Cabdibile, Cabdibile nin baa la yidhaahaa, nin orodyahanahoo, maxaa la yidhaahaa, biladaaba Soomaalida u qaatay. Waxa weeyaan wuu korayaa haddii layskala qoqobo oo qabiil laysu kala qoqobo. Hadda qolo walba afkeeda gooni bay u korsanaysaa, afkuna ma fadhiya, waa soconayaa. Dee bacda 50 sano ismaba afgaranayno. Gaariya halkaan beri uu noogu yimid, Allah yarxamo, wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey, "Gaariyo, maxaa intaa jirtay kuula qiimo badnaa oo achievement Soomaalida aad usoo hoyday xornimadii ka sokow?" Farta la qoray, farta Soomaaliga la qoray ayaa ugu weyn. Bal waxaad ka warantaan, buu yidhi, maanta ayada oo saasna nagu dhacday burburkaas oo qolo waliba mid Carabi ku qorata, mid Ruush ku qorata, mid Ingiriis ku qorata, mid qolo waliba wax ku qorato, website-yadaanan maalin walba isu akrino buu yiri, website hebel muxuu yidhi ku hayno wada akrisanayno, miyaanu arki lahayn, miyaanu akriyi lahayn? Ma akriyeen. Ila qolo waliba haddaan fartu qornayn waxay rabaan bay ku qoran lahayn, ama maba suuroobi lahayn, ama Talyaani iyo Ingiriisiya unbaa lagu qori lahaa. Waxaa weeyaan guurka laisdhexgelahayo maanta Soomaaliya, magaalooyinkan dhalinyarada ee aan qabiilka iyo shaqada ku lahayn, magaalooyinkan dibadaha joogjooga unbaa isguursadeen. Carradii waaba kala xirxiran yihiin, isma guursado. Meeshii awal dee baadka xooluhu markay daaq doontaan inta dadku isdhex galo isguurguursan jireen, haysdileen, laakiin waa la isguursanayaa, qaraabaa la wada noqonayaa. Reer magaalkuna hadda dad baa sharaysanaya. Waxaa nimanka la yidhaaha dowlad goboleedyadu waxay noo samaynayaan inaan la iisoo bedelin askari iyo, maxaa la yidhaahaa, shaqaale aan reerka iyaga ahayn. War askariga iyo shaqaalaha ah waxay guursan jireen dadka localka ah, gabdhihii bay guursanayaan, carruur bay dhalayaan, dadkii bay qaraabo ka wada dhigayeen, afkii bay socodsiinayaan. Macnaha reer baadiyuhuna roob iyo laaca ayaa laysugu imaanaya, reer magaalkuna magaalooyinka laysugu bedbedelayo. Haddii kale anigu weligay ma tegahayo, maxaa la yidhaahaa, Ceelbur tegi maayo, ama maxaa la yidhahaa, Ceerigaabo tegi maayo. Arrintaas waxay salka ku haysaa arrinta profesorku ka hadli doono oo dadka Soomaalida ee horboodaya ee madaxda ah inaysan ka fiirsan. Maanta meesha keliya oo shaqaaqada ka dhacaan waa dowlad goboleedyada, kuwa ama raba inay bilaabaan ama kuwii horey u jiray. Wax kaloo Soomaaliya isku haysataa male. Xuduudkiinii waa xaggee? Gobolkaa xuduudkiisii waa xaggee? Qabiil hebel xuduudkiisi waa xaggee? Ma naqaan. Marka wixii aan socon doonin oo faa'iido ummadda u lahayn, haddaan dadka horboodahaya aysan joojin oo hadda ka doodin oo ka hadlin oo dadku wada garan, war waxaan aynu ku hadaaqayno faa'iida ma noogu jirtaa mustaqbalka? Ma aha hadda aad ka hadlaysid. Waxaa weeyaan waxay salka ku haysaa madax xumida madaxda horboodaysa dadka Soomaalida ee kusoo ka hadli doono sideedana leadership guud ahaan. Haddii aan usoo noqdo Professor Samantar iyo mawduucan ah Somalia new time and leadership, Professor Axmed aad iyo aad baan magaciina ugu mahadcelinayaa magaaladayda sida xushmada leh oo u soo dadaalo, oo waa markii shanaad uu Seattle yimaado Professor Samatar, oo si gooniya uu tixgeliyo.
Waxaan jeclaan lahaa maanta isagoo madaxweynaha inuunu soo booqdo. Doorashadii uu ka qayb galay, laakiin ma dhicin qadarta Ilaahay. Laakiin inuu nala qaybsado waxa ama uu soo arkay ama leadershipka ama inaanu ka dhegaysano waxa professorku maanta uu noo sheegayo, annaga oo aada iyo aada ugu faraxsan meeshihiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaada aanu tukanayna horumarinayo.
5 daqiiqo aan tukano, ka qofki weyse qabo inaan soo noqon, insha Allah.